Musharax madaxweyne Doctor Guuleed Saalax Barre oo u sharaxan xilka madaxweynenimada Puntland ee sannada 2024 ayaa maanta lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Soo dhoweynta musharaxa waxaa ka qayb galay wasiiro hore, aqoon-yahan, mas-uuliyiin, odayaal dhaqameed iyo dhalinyaro. Doctor Guuleed ayaa waxaa laga soo gelbiyey garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, isagoo shacab kala duwan kula hadlay barxadda weyn ee magaalada Garowe. Wasiir hore Jaamac Faarax ayaa shacabka magaalada Garowe uga mahadceliyey soo dhoweynta u sameeyeen musharax Guuleed Saalax Barre.
Musharax madaxweyne, ku soo dhowow dadkaagii iyo shacabkaagii oo ku jecel. Waxaan rajaynaynaa tani inay noqoto daahfur. Waxaan rajaynaynaa wixii hadda ka dambeeya in musharaxiinta kale ee madaxweyne iyana ay ku soo dhiiradaan oo ay yimaadaan, ay la yimaadaan hankooda, oo maalmaha soo socda inay ay isdaba socon doonaan musharaxiin kale, insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii waxaa shacabka halkan kula hadlay Doctor Guuleed Saalax Barre, wuxuuna ga mahadceliyey soo dhoweynta ay halkan ugu sameeyeen, wuxuuna sheegay in madaxweynaha Puntland ee haatan xilku kasii dhammaanayo, Siciid Cabdulaahi Deni, inuu dalka gaarsiiyo doorasho. Dhanka kale, Doctor Guuleed Saalax Barre ayaa isimada dhaqanka Puntland ugu baaqay inay qaataan doorkooda si dalkan loo gaarsiiyo nidaam doorasho.
Iimaansada inta idii hartay, bilaha yaroo idii hartay, 90-ka beriya iimaansada, maalin la idinku dari mayo. Walaalayaal, maanta Puntland waxay maraysaa xaalad adag, siyaasad ahaan, amni ahaan, dhaqaale ahaan iyo adeeg bulsho ahaanba. Waxaad la socotaan muddaxileedkii xukuumadda hadda jirta wakhtigeedii wax yar baa ka dhiman. Dowladduna maanta kuma mashquulsan inay doorasho diyaariso, waxay ku mashquulsan tahay sidii ay xilka u sii joogi lahayd, waddo kasta oo sharci darraana ay ugu qaadi lahayd. Waxaad la socotaan sida loogu falaaday dastuurkii iyadoo dana gaara loo isticmaalayo. Waxaad la socotaan in maanta hay-adihii madaxweynuhu uu ku faani jiro oo dhihi jiray hay-adahan tayaynaya maanta tabar iyo tayaba aysan lahayn, shaqaalahoodii ay ka cabanayaan baraha bulshada ay ka cabanayaan, shaqaalihii xuquuqdii yarayd oo ay heli jireen muddo 6 bilood iyo ka badan aysan helin. Waxaad la socotaan maanta xaaladda amnigu meeshay marayso. Isheennii ganacsiga iyo caasimaddeennii dhaqaalaha ee Boosaaso, wiilal yar yar ah oo shufto ah oo argagixiso ah baa ganacsatadii maalin kasta ee qixinaysa, qarxinaysa. Magaaladeennan caasimadda ah habeen kasta waxaa isku caysanaya cabtooy. Magaaladii Gaalkacyo ahayd haldoorkii bulshada ayaa maalin kasta lagu laynayaa. Waxaad la socotaan arrimihii dhaqaalaha iyo sida uu u liito, shaqola'aantu meesha maanta ay dhallinyarada ka marayso, mashaariicdii Bangiga Adduunka ee Puntland lagu taageeri jiray dhammaanteed in la istaajiyey oo dana gaara loo istaajiyey. Waxaad la socotaan adeeg xumada maanta aynu marayno, in dadkeenni uu daadsan yahay gobollo kale ee Soomaaliya ah iyo dibadaha, iyagoo caafimaad aad u kookooban raadinaya. Runtii rubculqarni Puntland ay dhisan tahay ceeb bayna ku tahay. Waxaas oo runtii dayaca waxa keenayaay waa hoggaan xumada Madaxweyne Siciid iyo tayoxumada maamulkiisa. 5-tii sano ee madaxweynuhu uu xilka hayey wuxuu Puntland ka dhigtay sallaan uu hadba dantiisa derbi ugu fuulayo. Waxaad la socotaan madaxweynuhu inuu madaxweyne Soomaaliya raadsaday, isagoo Puntland maalkeedii iyo maskaxdeedii iyo xoolaheedii iyo wakhtigeediiba uu geliyey. Waxaad la socotaan inuu ra'iisul wasaare ku raadsaday. Waxaad la socotaan maanta inuu ku raadinayo muddo kororsi. Waxay muujinaysaa hoggaamin xumada iyo hunguri xumada Madaxweyne Siciid. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro madaxweynaha iyo xukuumaddiisa, inaan u sheego: iimaansada inta idii hartay, bilaha yaroo idii hartay, 90-ka beriya iimaansada, maalin la idinku dari mayo, hal maalina la idinku dari mayo, mana suurtogeli doonto. Khaatumada ha iska xumaynina. Khaatumada ha iska xumayn. Madaxdii kaa horraysay waddadeedii qaad, diyaari doorasho, Ilaali waxa weeye wadajirka iyo midnimada iyo amniga Puntland. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan fariin uga diro isimada iyo cuqaasha, inaan idhaahdo doorkiinni qaata. Maanta doorka idiin furani waa inaad soo xushaan xildhibaanadii, waa inaad ka ilaalisaan Puntland inay gasho firaaq dastuuriya. Kaalintiinna qaata, ku dhiirada, soo xula xildhibaanada. Taasaan iyadana leeyahay cuqaasha iyo isimada. Bulshada reer Puntland waxaan leeyahay iyagana xaaladdan kala guurka ah ee lagu jiro aynu ilaashanno amnigeenna, midnimadeenna, wadajirkeenna, dawladnimadeenna, aynu isku diyaarinno doorasho 8-da Janwari hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa inaan bogaadiyo, hambalyana u diro hoggaanka iyo shacabka SSC guushii ay ka gaareen halgankii iyo xorayntii gobolka Sool. Waxaan kula dardaarmayaa inay difaaca adkeeyaan, amniga gudaha sugaan, adeeggii bulshada soo celiyaan, nadiifiyaan waxyaalaha qarxa oo markaa uu uga tegey maamulkii hore uga tegey shacabka gudihiisa, ayna dhisaan maamul dhammaystiran oo taabagal ah. Waxaan aaminsanahay Puntland iyo SSC inay noqon karaan, ayna tahay inay noqdaan laba maamul oo walaalo ah oo isgarabsada oo is ah oo wada jira, oo weliba Puntland ay noqoto walaalka weyn oo maal iyo maskaxba la garab istaagta taabagelinta maamulka SSC. Waxaan ku soo gebagabaynayaa caqabado badan baa maanta Puntland ka jira. Caqabadahaasi waxay u baahan yihiin isbeddel aragti oo dhab ah, aragti isbeddel oo dhab ah iyo hoggaan ay ka go'an tahay isbeddel iyo waxqabad dhab ah. Dhowaan waxaan soo bandhigi doonnaa aragtida siyaasadeed iyo barnaamijka siyaasadeed aan ugu talagalnay inaan ku daadihinno 5-ta sane ee soo socota Puntland, haddii talada Ilaahay uu noo dhiibo. Kelmaddaani mahadcelin iyo waxay ahayd intaa inaan ku soo koobo, wixii kale waa iswaraysan doonnaa.
Cabdiraxmaan Xayr, wararka telefishinka Sahal Cable, magaalada Garowe.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.